Dagaalyahano ka tirsan ururka argagixisada ah ee Daacish ayaa weeraray jeel ku yaala magaalada Jalaalabad ee waqooyiga Afghanistan. Dagaalkan ayaa ka bilaabmay kadib markii gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu isku qarxiyey meel u dhow rug dowladeed oo ay deganaayeen qaar ka mid ah ciidamada Afghanistan. Dagaalyahanada Daacish ayaa intaasi kadib xabad ku furay ciidanka, taasi oo sababtay iska horimaad xoog leh oo socday saacado badan, kana dhexeeya ciidanka Afghanistan iyo kooxda Daacish. Mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa sheegay in tiraba saddex qof ay ku dhinteen dagaalka, iyadoo qaar ka mida mas-uuliyiinta Afghanistanna ay sheegeen in tirada dhimashadu ay intaasi ka badan karto. Dagaalkan oo bilowday saaka ayaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mida maxaabiistii ku jirtay jeelka ay dhaawacmeen, islamarkaasina nabadiidkii ay qabsadeen qaar ka mida tawaariiska ciidanka. Dhanka kale, mas-uul u hadlay ciidanka ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in tobaneeyo maxaabiis ahi ay ka baxsadeen jeelka, iyadoo in ku dhow 100 maxbiisna ay isku dayayeen inay baxsadaan, islamarkaasina la qabtay. Weerarka lagu qaaday jeelka ayaa yimid maalin uun kadib markii ciidanka sirdoonka ee Afghanistan ay sheegeen in mas-uul sare oo ka tirsan ururka Daacish ay ciidanka gaarka ah ee Afghanistan ku dileen meel ku dhow magaalada Jalaalabad ee caasimada gobolka Nangarhar ee dalka Afghanistan. Sidoo kale, weerarka dhacay 12-kii May ee sanadkan magaalada Jalaalabad, kaasi oo lagu dilay 32 qof, islamarkaasina uu ku jiray taliyo booliis, ayaa ka mid ahaa weeraradii ugu xumaa ee ka dhaca magaalada Jalaalabad, taasi oo uu ururka Daacish uu sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. War ka soo baxay ururka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in tiro ku dhow 2000 oo ciidan ahi oo ka tirsan ururka Daacish inay ku sugan yihiin gudaha dalka Afghanistan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidankaasi ay awoodaan inay weeraro halis ah ay ka geysan karaan dalka oo dhan. Dadaalo lagu doonayo nabadeyn ayaa weli u socda ururka Taalibaan iyo xukuumadda Kabuul, kadib markii Taalibaan ay heshiis la gashay dowladda Maraykanka bishii Februari, kaasi oo ku saabsanaa in ciidanka Maraykanka laga saaro gudaha dalka Afghanistan. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.